Nicmada uu leeyahay guurka Soomaaliga qofba igama sheekeyn karo. Dhibaatada uu leeyahay guurka ajaanibkana anigaa ku jira, anigaa arkay. Waxaan isku haleynaynaa aabihii, walaalkii, ilmihii aan dhalay. Ninkana qabaayi kelmad hadduus idhaahdo, markuu nin Soomaalina qabo kelmad hadduu nagu dhaho, waxaan ku caymadaynaa aabihii, waxaan isku haleynaynaa walaalkii, waxaan isku haleynaynaa ilmihii aan dhalay, iyaan isku haleynaynaa inuu aniga isoo raacay oo aabihii raacin aan isku haleynaynaa. Gabadha markuu Soomaaligu qabo inay wax waliba ka sheekayso, ay dhibaatada haysa ay ka sheekayso, waxaa keenaya waa isku haleynta. Gabadha ninka ajaanibka qabo, gabadha Soomaaliyeed ninka ajaanibku qabo, waxaan ay la aamusan tahay, ay la qoslayso, ay waxna u sheeganayn, ay qosolka ay u wado, isku haleyn ma haysato. Ilmaheygii iskuma haleyn karto oo ma hubto ilmahani inuu ayada soo raacayo, ma aabihiibuu raaci, ma adigu soo raacay, ma hubto, iskuma hubto. Aabaheed waxuma sheegi karto, walaalkeed waxuma sheegi karto, ehel iyo qaraabo ninka ka qabta ma jirto. Iyada ehelkeyga way ka dheer yihiin oo faa-iidoguma yaalin oo waxuma qaban karayaan. Marka gabadha markuu ninka ajaanibka qabo, wixii ku soo mara ka maydha, ma maqashay? Wixii soo maray, dhibaatadii ku dhacdaba, iyadaa isliqaysa, iyadaa isku liqaysa, iyadaa isbogsiinaysa, iyadaa is aamusiinaysa, iyadaa wax isku sheegaysa. Laakiin gabadhii markuu ninka Soomaaligu qabo, waatan caymadaysa aabaheed, walaalkeed, dadka ay isku haleynaysa ku caymadaysa, waatan ooyeysa ee raaxaysanaysa ee dhibaatada ay qabta sheeganaysa. Laakiin markaa ninka ajaanibka ku qabo, dhibaatada aad qabtay ma sheegan kartid, saaxiibadaa uma sheeganaysid, walaashaa uma sheeganaysid. Ninka ajaanibka haddii aad hooyo gurjoogta aad tahay, wuxuu rabaa xisaab buu kaa rabaa, adeegu soo adeego inuu xisaabsado, cuntada inta la karinayo inuu xisaabsado uu ogaado, furunka hadha inuu tirsado uu ogaado, gidaafadda wixii lagu riday inuu arko uu ogaado. Ninka ajaanibkii inuu wixiisa xisaabsado yaa kuu soconaysaa. Laakiin ninka Soomaaligii inta uu kuu soo shaqeeyo, wallaahi Ilaahay ha xafido ragga Soomaalida, Allah noo xafido.
Laakiin aniga meeshaan cabsiya iga soo gashay, been idiima sheegaya, wallaahi lacadi meeshaan cabsiya iga soo gashay, aadan u cabsanaa hadar cunugaas markale hadduu dhacan waa ii dhamaatay. Marka asaga wuxuuba taagan yahay see maxaa cunugeyga hadduu dhulku ku dhaca ma isbitaal inaan geena maahan, inuu madaxa wax ka gaaraa dhici karto. War waxaan wax yar waaye, dabaq yar kasoo dhace. War Faarax, Faaraxow, Faarax, Ilaahay iska deysto, wallaahi bilaa Faarax zaaid maxaa la dhahay understanding uu ku leeyahay dadkan, laakiin wax kama dhaadhicin kartid. Waxay dhahaan waa. Waxaan dhahay nin Soomaaliyeed haddaa ahaan lahayd tan maanta iguma dhacdeen oo gaal gurigeygama soo gargaraaci lahayn, because cunug yaro oo jaranjaro ka dhacay waaga u leedahay ilaa ilaa isbitaalka keen. Isbitaalkiina ee haddana dad inay noo soo direen oo dadkiina soo dabaraaceen gaaladii ee maxaa la guriga noogu soo galeen. Haddii aan kala yaali lahaa, macala ilmahayga kalaa liiga qaadan lahaa. Bini aadana ahay, wax waa ilaabi karaa. Fanijeerkaas waxaa laga yaabaa inuu eber iska ahaado oo maxaa la dhahay oo weekendigoo kale aan la sugaa iska leeya, weekendigoo kale aad soo adeeganaysaa. Marka guys, ninkii xanaaqu xanaaqay lama hadlaayo. Anigana qol gaaraan seexdaa, asagana qol gaaru seexdaa. Kan Allaha igu dilo, ani asaga islama hadalno, waa kala degana hadeer. Gurigu weyn, ana qolaan degan, asna qoluu degan. Sidee igu maseysa ani nin Soomaaliyeeda ligu dhaha? Wallahi inaana been idin sheegan ibilaah. Sidee ani nin Soomaaliyeed igu masey? Sideeba horta nin rag ee igu maseynay ani? Anigana ereygaas waan dhahay. Waaga u dhaha maxaa waaye, hooyaa ahay, caruur kalaa ii joogto. Haddii berri ka maalin dhibaatadaas haddana cunug yar intuu meel ka faniin haddana liidho isbitaal geey oo haddana dadkii ee mar kale isoo dabagalaan, markaan ilmahayga xitaa waa la qaadana, halisay ku jiraan, soo ma ogid? Asaga wuxuu ilmahayga kale kamuusa fikirin, ilmihiisu ka fikiray.